Xaaladda dabka ka qarxay buuraleyda Surud ayaa ka sii daraysa iyada oo uu sii xoogaysanayo, waxaana laga cabsi qabaa inuu deegaamo cusub dabkaasi isku fidiyo gelin dambeedka caawa. Haddaba si aynu faahfaahin dheeraada uga helno xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta halkan uu dabku ka holcayo, waxaa si toosa khadka ugu jira weriye Warsame Kaafi oo ku sugnaa ilaa iyo intii dabku qarxay gelinkii dambe ee maanta. In Warsame soo dhawow, halkee ayaa wax marayaan iminka?
Xoogaal, aad baad mahadsan tahay. Xaalad adag baa jirta maanta. Abaara duhurkii annagoo ka soo baxnay xaflad deegaanka Daala ah oo shir soo xidhmeeyey ayaa halkaa dab ka kacay. Maamulkii gobolka hadday noqoto, badhasaabkii, maayar ku-xigeenkii, xildhibaan Khadar Cali Xakiin iyo mas-uuliyiin tiro badan ayaanu meesha ku tagnay. Markii aanu tagnay, waxaanu tagnay deegaan la yidhahdo Xeromooli. Halkaa dab baa ka socday. Dabkaasi markaa wuu iska yaraa, waddada ayuu xataa gooyey oo dhagxaan baa dee waddada kusoo daadanaysay. Dabka se weyn wuxuu ka kacay Haleena ilaa ayriyada Gaacid, waana dab aan maxay ahayd tooley wax lagaga qaban karin. Waxa weeyaan dabdamis dadna aanay wax ka qaban karin iyadoo diyaarado markaasi loo soo diro moojaane. Waanu dhaafnay dabkii ka kacay Xeromooli. Waxaanu tagnay meel masaafo ahaan hal saac loo kala soconayo oo labada dab baa ka kacay, labada dab isuma dhowa. Marka markii aanu tagnay dabka Haleena ka kacay oo weyn, waxaanu gallay meel go'doona. Afarta jahaaba dabku wuu ka kacayey. Waxaa noo geli waayey gaadiidkii ciidanka dabdamiska ahaa iyo gawaaridii kale aanu wadanay. Marka waanu ka lugayno. Iminka barasaabkii gobolka iyo maayir ku-xigeenkii iyo xildhibaano waxay ku sugan yihiin deegaankaasi oo aanu goor dhaweyd maxay ahayd toolay annagu kaga nimo xaggan Xeromooli nimi. Waxa weeyaan dadkii deegaanka iyo ciidamadii militariga ayaa halkaas soo gaadhay. Waxa weeyaan agab lagu damiyona gacanta laguma haynin, maadaama uu gaadiidkiina geli kari waayey. Waxaa lala tacaalay qoysas ilaa 8 qoys gaadhaya, ilaa 10 qoys gaadhaya ayaa lala tacaalay oo guryahoodii maxay ahayd toolay laga kaxeeyey oo la geeyey meel sare ooga ah oo markaasi aanu dabku gaadhayn. Waxa weeyaan guryaha eryadoodii intii dabka laga xakameyn karayay dadka deegaanka iyo ciidanka ayaa xakameynayo ciid iyo haddii ay noqoto waxa weeyaan dhir qoyan oo kale oo lagu baktiinayey, biyo ay ku rusheynayeen gacmahooda iyo meelo dabdamisku geli karayo oo markaasi dabdamisku uu maxay ahayd toolay baktiin karayo ayay noqotay. Haddaba caawa xaaladdu waxa weeyaan waxaa soo dhacay dabaylo la yidhahdo foore oo xeebta ka soo kaca. Dabkii mar haddii habeennimana ay dhacday, dadkiina tooshash iyo agab aanu gacanta ku hayn, dabdamisna aanu geli karaynin, waxaa sii xoogaystay dabkii. Meeshaasi niyow gurmad bay u baahan tahay. Wuxuu ahaa deegaan kayma ah oo beeraley ah, wixiiba wa shuf beeleen oo muuqaaladii aniga kuu soo diray sidaad ku aragtay. Ciidan dabdamisoo geli karaana ma jiro meesha. Sababta dabka keentayna ciidankii baadhis bay ku wadaan. Dhowr jeeroo horena dab waa ka kacay, laakiin dabkan iminka ka kacay waa masiibo. Waxa weeyaan dab xiteel haddii dadku ay galaan uu noqosku qabanayo, waxa weeyaan dabayl baaba kugu soo kaxaynaysa sidaad u dhex joogtaan ilaa iminka. Laakiin cid hagratay oo reer Ceerigaabaahi ma jirto. Gurmadadii galbeedkun baanaanu hayn. Mas-uuliyiintayadii iyagaa tuubooyinka dabdamiska siday, iyagaa gacmahooda ku baktiinayey. Waxa weeyaan isuduuhii wasaaradda deegaanka oo isagu qayladhaantii ugu horreysay markii aanu shirka ka soo baxnay karin nagaga hor yimi, ilaa maanta isla muunasano meeshii uu joogay. Waxa weeyaan shacab iyo dadkii deegaanka iyo ciidamadii militariga looma kala hadhin. Xagga dusha sare oo waddadu ay marto oo waddada Tabci marto oo waxa weeyaan Xeromoole ah, iyagana dad tiro badan iyo taliyihii ciidanka booliiska ayaa ku sugan. Waxaa ku sugan taliyaha Axmed Cali Dhuuxood muuqaaladiisa daawanaysay. Ciidankii ayaa gacantoodii ku baktiinaya dabkii. Waxaa lagu weegaarayaa, waxaa lagu baktiinayaa ciid si markaasi aanu usii fidin, waddadana aanu u xidhin. Waxaa soo daadanaya dhagixii markii dee dhirtii hulcday oo ciiddii gubatay, dhagixii baa waddada kusoo daadanaya, waddada xataa xidhmaysa. Gaadiidkii ma mari karayo oo laba gaari hadday meeshaa timaado, waxa weeyaan laba gaari hadday meeshaa timaado iskuma dhaafi karayso oo waddadu waa xidhmaysaa. Waa meel dee loogu talagalay in hal gaari oo sii socday, hal gaari oo soo socdaa uu maro. Dhibaato weyn baa niyo meeshaa ka taagan.
Waayo Warsame, gurmadka iminka Hargeysa ka soo dhaqaaqay iyo gurmadada kale ee ka soo socda gobollada galbeedka waxba kama qaban karaan ayaad leedahay miyaa mushkiladda meesha taalla?
Ina mushkiladda Ilaahay oo roob usoo dira caawa oo caawa baktiyo mooyaane, cid bini aadan oo wax ka qaban kartaa ma jirto. Aan hal qodob ahayn meeshaasoo diyaaradaha dabdamiska loo soo diro ama Jabuuti ama meel kale ha laga keeno moojaane, wallaahi anigu caqli aan garanayo oo waxa weeyaan dabdamis ku baktiin karo ma jiro. Iyadoo Ilaahay baktiyo, Ilaahay waa qafuur raxiima oo isaga ummaddan iyo adduunkan ba abuurtay, Ilaahay oo baktiyo moojaane.
Waayo Warsame, iminka wararku waxay sheegayaan inuu dabku kasii darayo oo sii xoogeysanayo. Arrintaasi maxaa ka jira?
Waa jirtaa oo sababta keenaysa walaal, meeshii maadaamay laag tahay, habeenkii waxaa soo dhacaya dabaylo xeebta maydh ka soo kacayo foore ah. Fooruhu waa dabayl xooggan oo waxa weeyaan buurtaba hulcinaysa. Geedkii dhir dhaadheer baa meesha ku taalla. Geedkii haddii caleen yare oo dabi ka dhacdo, dunidoo dhan buu sii gubaya. Meeshu iminka waa abaar, dhirtan qoyan ha arkina, waa abaar, geedii hoose way qallalan yihiin. Taasaa waxay keenaysaa inay dabkii sii fidiso oo dabkii meel fog kusii tuurto. Marka caawa dabkaasi wuu kasii daray halkii aanu maanta sii dhaafnay markii aanu maamul gobolka la soconay, Xeromooli ahayd ee dusha sare ahayd ee iska sii yara baktiyaysay. Iminka ciidamadii militariga oo 10 waaraada watay iyo dadkii deegaanka iyo booliskii baa jooga oo baktiin karila. Ciidanka militarigu doorkii hore iyagaa baktiyey, iyagaa meesha naftoodii u huro, ilaa caawana waa ku jiraan.
Waayahay, ugu dambayntii Warsame, maadaama oo aad meesha joogtay lana socotay xaaladda kana warramayso xaaladaan waxba laga qaban karin, maxaad baaq u diraysaa xukuumadda Somaliland?
Niyow, maanta warbaahin badan baanu meesha ku tagnay annagu markaan maamulka la soconay. Dabka waxaan u haysanay wax yaro dabdamis haddii loo soo diro la baktiin karayo. Mushkiladda ugu weyna meesha ka dhacday waxay noqotay connection la'aan. Wararkii aanu kasoo duubnay meesha si ummaddu u ogaato, 4tii galabnimaa la ogaaday meesha. Wararkii aanu kasoo duubnay waxa weeyaan maxay ahayd toolay ateenaan jirin oo waxaan jirin, maxay ahayd toolay isgaarsiintii. Markaad muuqaal kasoo duubto waxay noqonaysaa inaad Ceerigaaba la timaado, ood baabaa la soo geshay. Warbaahintii qaar baa gacmahooda ku baktiinaya oo ilaa maanta joogay meesha. Niyo ateen laguma wada hadli karo, connection laguma wada hadli karo, waa meel go'doonsan. Niman warbaahin oo nala socday maanta xataa iyagoo war Ceergaabo kula soo cararaya ay kasoo duubeen meesha dabku ka kacay Xeremooli iyo ayriyada ayaa gaariga ay wateenu la dhacay oo nabra gaareen oo gaariga ay wateenuu baaba'ay. Markaa niyo meesha ateen xumana waa jirtaa, caqabad xun baa jirta. Dadku waxay ku jiraan buuro iyo boholo. Waxa weeyaan gurmad deg dega bay meeshaas u baahan tahay.
Waa tahay daawadayaal, wuxuu ahaa Warsame Kaafi oo si toosa khadka telefoonka igaga warramayay.